Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo si toos uga daawanaysaan TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Cabdikeyd Buraale oo ah arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale bulshada mid falanqeeya, islamarkaana caan ku ah dibinta fikradaha dadka markaasi ka dhex guuxaya, markaasina usoo bandhiga bulshada waxyaalaha loo baahan yahay. Cabdikeyd, marka hore soo dhawo.
Okay, waad mahadsan tahay weriye Gamadiid, waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdikeyd Buraale. Barnaamijka ayaan gudaha ugali doonaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee wadanka Etoobiya iyo doorashooyinka la filayo inay dhacaan dabayaaqada bisha nagu soo socoto. Barnaamijka ayaan gudaha ugali doonaa. Sidoo kale xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida ayaan falanqeyn doonaa. Waxaana Cabdikeyd uu bulshada la wadaagi doonaa waxyaalaha markaasi lasleeyahay waa xaqiiqo, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada ogaato, iyadoo warar badan baraha bulshada laisla dhex maro. Cabdikeyd ayaan siin doonaa marka hore bal inuu faahfaahin guud ka bixiyo doorashada Etoobiya haatan halka ay mareyso, sababaha dib loogu dhigay, inuu intaas marka guud inoo sharxo, kadibna aan su-aalaha insha Allah dhex gelin doono. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad ee weriye Gamadiid. Marka hore, doorashadii la filayay inay ka qabsoonto dalka Etoobiya bisha inagu soo aadan ee Juun ayaa dhowaan la shaaciyey, sidaynu saxaafadda ka aragnay ama guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya uu sheegay, ayaa dib loo dhigay muddo aan la cayimin. Marka muddada kolley aan la cayimin wuxuu guddiga doorashooyinku ku sheegay waqti aan ka badnayn 2 ilaa 3 isbuuc ayaa dib loo dhigay doorashadii ay yidhaahdeen, waa sida ay saxaafadda u sheegeen. Marka waxay imanaysaa xilli runtii dalka uu marayo marxalad xasaasiya uu marayo, oo meelaha qaarkood ay dagaalo iyo rabshado ay ka socdaan, oo xukuumaddu ama dowladda Etoobiya ay kula dagaalamayso jabhado macnaha fallaagoobay, sida gaar ahaan dowlad deegaanka Tigrey iyo Oromiya qayb ka mid a. Marka xaaladaas amni darro oo doorashada la filayay inay dhacdo, iyo sidoo kale xilli ay xisbiyada qaarkood laftigoodu ay ka biyo diideen qaab socodka doorashada, oo waxaad ka wada warqabtaan deegaankeena Soomaalida laftigeeda asxaabta mucaaridka ku tartamaysaa in dhowr jeer ay cabashooyin u gudbiyeen ay kaga biyadiidsan yihiin qaab socodka doorashada, gaar ahaan qaadashada kaarka codbixinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka waxaa xilligan lagu sheegay horta dib u dhigiddu, waxaa jiray warar badan oo laysla dhexmariyey oo baraha bulshada lagu faafinayay oo ahaa deegaanka Soomaalida keliya hata ayaa gaar ayaa dib loogu dhigay, oo ay asxaabta mucaaridka iyo dowladda deegaanka Soomaalida qaarkood laftigooda ay qorayeen, asxaabta hogaamiyeyaasha asxaabta mucaaridka ee deegaanka Soomaalida laftigooda ay qorayeen in deegaanka Soomaalida keliya hata dib loo dhigay. Arrintaas waxaan daawadayaasha marka hore u sheegayn inay waxba ka jirin, dib u dhiguna uu yahay ee dalka Etoobiya idil. Marka Gamadiido, saad ka warqabtid, ma aha markii ugu horreysay ee dib loo dhigay doorashada dalka Etoobiya. Waxay qorshaysnayd in sanad ka hor ay doorashada dalka Etoobiya ay dhacdo, 2 sano ka hor inay dhacdo ayuu qorshuhu ahaa. Hase yeeshee xaalado dowladda ay ku sheegtay arrimaha COVID-19 ama caabuqa coronavirus la xidhiidha oo aan saamaxayn in markaasi dad badan iskugu yimaadiin meel, in arrintaas darteed dib loogu dhigay ayay dowladdu sheegtay. Inkastoo dowlad deegaamada qaarkood waqti xaadirkaas ay iyagana laftigoodu ay ka biyo diideen, haddana markii labaad ayaa dib loo dhigay. Marka sababta dib loogu dhigay kolley waxay ku sheegeen dhowr arrimood. Kow, arrimo logistic ama arrimaha agabka doorashooyinka oo waqtigii loo baahnaa aan lagu wada gaarsiin karayn goob doorashooyinka dalka ka jira aan lagu wada gaarsiin karayn, kow, iyo arrintii diiwaangelinta codbixiyayaasha ama voter registration waxa loo yaqaano, oo iyada laftigeedu uu gabaabsi ku yimiday oo ay macnaha dibudhacu ku yimiday. Marka xilliyada duruufo noocaasa ayay kusoo hagaagaysaa dibudhaca doorashada dalka Etoobiya. Ma cayina marka 2 ilaa 3 toddobaad baa la yidhi, waxaa laga yaabaa inay kasii dambayso. Sabab loo cayimi waayey oo specifically dee maalin heblaayii ka tagto bisha Juun bay dhacaysay, iminkana bisha Juun 29-keeda ama bisha Julaay bartankeeda dhacaysaa, sabab loo odhan waaye kulley waa arrin lagu wareero oo dadka falanqeeyayaashu ay garan waayeen. Laakiin haddana bal waynu ka horsugaynaa wixii kale ka soo baxa.
Waa tahay Cabdikeyd, aad aad umahadsan tahay faahfaahinta guud oo bixisay, adiga oo sheegay in guud ahaan wadanka Etoobiya doorashada dib loo dhigay ayna ku koobnayn deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Cabdikeyd waxaa noo sheegay in markaana ay tahay mar dhowr jeer hore in dib loo dhigay sababo jira ogood. Taasi halkaas ayaan kaga gudbaynaa oo dadka isweydiinayeen doorashadii miyaa dib loo dhigay.
Mase deegaanka Soomaalida ayaa dib loogu dhigay mase guud ahaan wadanka Etoobiya? Taasi haatan waxa macnaha jawaabta guud waxay noqotay in guud ahaan wadanka Etoobiya dib loo dhigay. Waayahay, markaan waxaan u gudbi doonaa sababihii loogu dhigayna wuu sheegay Cabdikeed. Waxaan u gudbi doonaa haatani waxaa ka jira magaalada Addis Ababa shir ay yeesheen hogaamiyaasha wadanka Etoobiya oo kamid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynayaasha deegaanada iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya oo kulan ku leh caasimadda Addis Ababa. Cabdikeedo, kulankaani socday magaalada Addis Ababa ka socday, ajendayaashii waxyaalihii looga hadlay maxaa kamid ahaa?
Kolley kulankan waxa weeyaan hadda qaabkii hore ee dalka loo maamuli jiray dalka Etoobiya waxaad moodaa in siyaasad ka duwan hadda lagu maamulayo, oo hadda ka hor marka Addis Ababa lagu tashanayo waxa talada dalku ay ka go'aysay afar dowlad deegaan keliyaata, kuwaasoo isku magacaabay EPRDF, waa Amxaara, Oromiya, Tigray iyo Dhabuub. Afarta dowlad deegaan xubnaha matala keliyaata ayay talada dalka oo idili ka go'aysay. Laakiin isbeddelkii kadib Abiy markuu yimiday wuxuu sameeyey, isagoo laga duulayo istaraatiijiyada Medemer ama isku darsan, waxa uu sameeyey dalka Etoobiya waa isku wada mid, qolo bahwadaag la yidhaahdo iyo qolo Etoobiya siyaasaddeeda gaar u leh oo aabba ka ah ma jirto buu yidhi. Wuxuu yidhi Canfar iyo Oromiya ama Soomaali iyo Amxaaro dalka way wada leeyihiin, talada dalkuna waa inay ka go'do. Marka istaraatiijiyadaas ka duwan shacabka dadka bahwadaagta loo yaqaanay hadda ka hor waxay gelisay yididiile ah in miiskii wadahadalka ee dalka ay talada dalku ka go'aysay in xeedhadii wax lagu qaybsanayay ay dul fadhiisanayaan. Marka iyadoo kolley taas laga duulayo ayaa dowlad deegaamada ee la iskugu yeedhay madaxda, gaar ahaan madaxda. Marka inkastoo nidaamkan hadda dalka loo maamulo ay kuwa qaarkood dadka dhaliilaa ay yidhaahdeen wuxuu u dhow yahay nidaam ahadhaawiya ama nidaamkii unitariga ahaa ee hal meel dalka looga talin jiray, oo wixii la dhihi jiray autonomy ama ismaamul siyaasadeed oo statenimadii ayaa laga guuray, oo taladii dalku waxay ka wada go'aysaa, maxaan idhahdaye, Addis Ababa hal meel bay kasoo go'aysaayo looga talinaya. Macnaha arrintaasi arrintii waxay ka saartay bay yidhahdeen meesha dadka dhaliilaa madax banaanidii stateka amba autonomous stateka ee dalkas deegaan dowlad deegaan kasta gaarkiisa uu taladiisa uu u wadaagayay. Marka arrintani kolley xilligan ay iskugu yimaadeen, anu waxaan qabay ama aan aaminsanahay inay hadda ka hor in laga dib dhacay shir noocan oo kalaa. Waxa weeyaan iminka deegaanka dalka waxaa ka jira qalalaase badan baa ka jira, xaalado amni darro baa ka jira. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dowlad deegaamo dhexdooda dagaalamaya baad arkaysaa, halkii ay ka ahayd in Addis Ababa inta laga wada tasho, maadaama xisbigii PP laga wada tirsan yahay, in si nabada inta loo gorfeeyo marka ay hawli jirto si nabada loo xaliyo. Waxaad arkaysaa dowlad deegaamadii dhexdooda iyaga laftigooda oo dagaal u dhex marayo. Waxaad arki kartaa Oromiya iyo Amxaara, maxaa dhahday, Tigre iyo Amxaara, innaga iyo Canfarta. Marka waxyaaba noocaasoo kale oo runtii dagaallo ama dhiig daato oo laga baaqsan kari lahaa, wadahadal laga baaqsan kari lahaa, oo waad yaabaysaa dee laba dowlad deegaan oo isku dal ka tirsan haddana isku xisbiya oo PP ah oo aad saabeyntii tagaan go'aamo lagu awaamir iyo go'aamo lagu soo kala qaadanayo, inay arrintii dagaal baan ku xalinaynaa ay yidhaahdiin. Runtii waa arrin macnaha qof dee kasta oo aqli leh ama arrimaha siyaasadda Etoobiya la socdaa uu ka qaadi karo macnaha welwel, su'aalo badanna dhalin kara. Dalkan miyaan hal meelo looga talin? Awaamirtii iyo dowladda dhexe miyaan la qaadan, miyaan la fulin? Ma dowlad deegaamo waxaa jira ka cagajiidaya? Keliya ta waxay ahayd in macnaha maxaa dhahdaa awaamirta waxba jira, welibana gaaraan arrimahan amniga marka la yidhaahdo waxaa jirta wasaaraddii nabadda baa jirta, wasaaradda dib u heshiisiintii iyo dowlad deegaamada baa jira. Waxay ahayd arrimo noocaasa inay kuwaas ka soo saaraan. Marka kolley muddo ayaa laga joogaa intii shir noocan ay iskugu yimaadeen, oo dee dowladdu waxaad moodaa inay focuska ama 100% ay miisaanka saaraysay hadda ka hor in macnaha maxaa dhahdaayey arrimaha horta xal loo helo, xal inta loo helo arrimaha dowlad deegaanka Tigray. Hase yeeshee waxaad moodaa hadda inay miiskooda hadalka lagu soo noqday. Marka anu waxaan arkaa si positive runtii in la tashado oo wax la isweydiiyo oo jihada dalku u socdo laga tashado oo dadku iskugu yimaadiin dee madaxdii dowlad deegaamada ee uga mas-uulka ahaa weeyaan, macnaha dowladda dhexe uga mas-uulka ahaa dowlad deegaamada. Marka inay tashadaanoo wax la isweydiiyo kolley runtii waxa weeyaan anu waxaan arkaa wax positive oo mudan in macnaha la bogaadiyo mudan.
Waayahay Cabdikeed, aad aad umadsan tahay. Kulamada hadda ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Si guud uga hadashay, waa in markii ugu horeysay ay noqoto macnaha shirar noocaana inay yeelan karaan mas-uuliyiintii si siman ayadoo deegaanada ay shirar u yeelan karaan. Hadda laakiin shirka waxaa la sheegay in ajendayaal looga hadlay ay kamid tahay Geeska Afrika, iyadoo Suudaan xuduudda Etoobiya kala dhexeysa uu ka jiray qalalaase. Sidoo kale waxaa la sheegay in Abiy oo maanta hadlay wuxuu sheegayay in qaar ka mid ah wadamada hormaray ganacsigoodana horeeya isku dayayaan inay Etoobiya faragelin ku sameeyaan. Marka arrimahaas oo dhan baa la sheegay in looga hadli doono. Bal marka maxaa xog ka haysaa arrimahaasi adoo faahfaahinaya?
Absolutely, Gamandiidu, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan ka wada warqabno, Abiy laftigiisa suu sheegay, ra-iisul wasaare Abiy waxau yidhi dalku wuxuu waajahayaa cadow gudaha iyo cadow bannaanka. Mar sii horreysay laftigeeda waxaa ka hadlay taliyaha guud ama baandowlaha guud ee ciidanka qaranka dalka Etoobiya oo sheegay in dalka Etoobiya uu marayo macnaha waqti ka mid a marxaladihii ee ugu xaasiisanaa dalkana iyo shacabkii iyo muwaadiniinta Itoobiyana looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan oo ay dalkooda difaacdaan. Waxaa jira, Gamadiido, sidaad ka warqabtid, webiga biyoxidheenka Abaay oo runtii shacabka Etoobiya ay dhisteen, isla markaana uu ku baxay kharash maaliyadeed oo aad u fara badan, oo de Etoobiya webigani ma aha webi laga maalgeliyey gacmo shisheeye ama hay'ado shisheeye ama amaah lagu maalgeliyey. Si aad ka wada warqabtid, Masar ayaa hor istaagtay hindisooyinkii dalka Etoobiya uu ku maaganaa ama inuu dayn ugu helo ama inuu deeq ugu helo si ugu dhiso, maxaan idhahdaye, webiga Abaay. Laakiin Egypt oo isticmaalaysa positionkeeda ama martabadeeda diblomaasi ayay hor istaagtay dadaalada caynkaas oo idil, oo macnaha ay ku qasabtay inaan la maalgelin, deeq iyo deyn midna aan loo helin. Etoobiya iyadoo macnaha oo hamigeeda uu yahay inay dadka Etoobiya ee povertygu ama maxaan idhahdaa saboolnimadu daashatay inay ka saaraan oo ay ka mid dhigaan wadamada dee dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa waxay go'aansadeen in webigan ilaaba ilaa la dhiso, laguna maalgeliyo, maxaan idhahdaa, waxaa ku jira jeebka muwaadiniinta dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda, maxaan idhahdaa, guud ahaan dalka Etoobiya. Arrintii way suura gashay. Hadda wuxuu marayaa 80% wax ku dhow ayuu marayaa. Marka waxaa la gaadhay xilligii midhihiisii la goosan lahaa. Inkastoo ay saa tahay, haddana waxaad moodaa in uu arrintii ay weli ay murugsan tahay oo aan laga gaadhin is-afgarad laga gaadhin sidii loo xalin lahaa. Marka markii hore Egypt iyo Etoobiya keliyata ayuu gorgortanku iyo maxaan dhahdaa sirtanku ahaa, laakiin waxaad moodaa Suudaan markii dambe inay la safatay Masar. Sidaa intaa keliyata kuma joogin dowladda Suudaan, waxa ay sidoo kale weerar ku soo qaatay xuduudda dowladda Etoobiya ay la leedahay, maxaan dhahdaa, meelo ka mid a, oo mararka qaarkoodna waxayba sheegataaba Etoobiya, waxaan dhahdaa Suudaan, maalmo dhoweyd gobolka Benshangul qaybo badan oo ka mid a inay iyadu leedahay oo shacabkeedii ay degan yihiin ayay macnaha sheegaysa. Marka marxaladahan laga arrinsanayo arrimahaasi waa ka mid. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sida wada warqabtid, Etoobiya waxay waajahaysaa cadaadis heer caalamiya, cadaadis heer caalamiya, gaar ahaan Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, oo runtii Etoobiya ku eedeynaya in xaaladda Tigreega ka jirta ayna si wanaagsan uga waajihin. Marka waxyaabo waxaa jira midiyo heer caalami oo ku sugan dowlad deegaanka Tigray oo ka mid yihiin CNN iyo Aljazeera. Marka iyagoo wararkaas noocaasa ka duulaya, waxaad moodaa in Etoobiya marba marka ka dambaysa oo cadaadis ku soo kordhayo, mararka qaarkood cadaadiskaasi inuu isku bedelayo in dhaqaalaha dalka Etoobiya lagu caawiyo ama deeqaha la helo restriction ama maxaan dhahdaye kuwa qaarkood idinma sii daynin la yidhaahdo. World Bank iyaa ka mid ah iyo European Union oo laftigeedu doorashooyinka inay maalgelisa ay doonayeen, iyo Maraykanka laftigiisu ood moodidba statement by statement inuu maalinkii la arkaba uu ka soo saarayo, maxaan dhahdaye, war saxaafadeed iyo digniino la xidhiidha xuquuqda aadanaha iyo wax la xidhiidha. Marka Itoobiyana waxay tidhi maalmo dhoweyd Maraykanku wuxuu soo saareeyey, wuxuu lahaa maleeshiyaadka Amxaarada ee ku sugan dowlad deegaanka Tigray ha ka baxaan, waxba noocaas ayuu lahaa. Marka Etoobiya arrintaas waxay tidhi waa too far bay tidhi. Maraykanow, macnaha waxaan nahay sovereign state, dowlad iyo dal madax bannaan baan nahay, arrimaha iyaga gudaha Sidaanu ula macaamilayno aynaga ayayna jirtaa inaad macnaha hoos noo sii gashaan oo dowlad deegaan hebel, dowlad deegaan hebel lama geyin karo ciidan noocaasa. Macnaha waxa weeyaan arrimihii xidhiidhkeenii diblomaasiyadda adigu meel kaga dhacaya. Marka hadda ka hor laftigeeda siduu Abiy sheegay, waxa uu yidhi ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaamada, maadaamu awaamirta dalka Etoobiya federaalka ay ku shaqaynayaan, meel kasta waanu geyn karnaa buu yidhi. Haddii ay dhibaata ka jirto dowlad deegaanka Amxaara, intaan Liyu Boolis ka soo qaadnayeen dowlad deegaanka Soomaalida geyn karnaa buu yidhi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida inta laga qaadaa dowlad deegaan kale la geyn karaa. Marka arrimo noocaasa in beesha caalamku ayna ku wareerin oo dowladda Etoobiya ay u taallo dee ciidankeeda meesha ay geynaysa iyo meesha ay ka qaadayso, oo dee dowladda deegaanka Amxaarada iyo Tigreega marka dhinac eegtid ma aha laba dal, ma kala aha, hal dal bay ka wada mid yihiin. Marka nabadgelyada iyo amniga sidii kolba loo sugi lahaa haddii uu macnaha labadooda maadaama lagu maalgeliyo dee cashuurtii shacabka kuna shaqeeyaan xeerarka u dejisan laamaha ammaanka dalka Etoobiya, xaq bay u leedahay macnaha in meel la geeyo. Macnaha nusaan fikriyan aan aaminsanahay, laakiin arrimo noocaasa beesha caalamku aad ayay uga diiday, iyagoo ku eedeynaya macnaha inayna u hogaamsamaynin xeerarka heer caalami ee ilaalinta xuquuqda bini aadamka iyo dhowrista meelooga conflict area ama meelooga rabshaduhu ka jiraan caynkaasa. Marka kolley sidaanu ka wada warqabno, sidoo kale geopoliticska ama siyaasadda Geeska Afrika guud ahaan nooc kale ayay isku soo bedelaysaa. Dalal badan oo saaxiib ahayn ayaa hadda saaxiib noqonaya, dalal badan oo saaxiib hadda ka hor ahaa ayay colaadi dhex maraysaa. Waxaa ka mid a Kenya iyo dalka Soomaaliya oo kale hadda ka hor saaxiib ahaa oo hadda xurguf ay soo kala dhex gashay arrimaha badda iyo arrimaha xuduudda iyo faragelin dalkeena uu ka haya awgeed. Waxaa ka mid ah Eritrea iyo Etoobiya oo hadda ka hor aan is arki kari jirin, hadda laakiin macnaha maxaan dhahdaayey saaxiiba. Marka xaaladda guud ee Geeska Afrika kusoo biirtay iyo xaaladdan gudaha ee dalka ee laftigeedu iyo beesha caalamku ay ka waajahayaan in isku go'aan ay ka qaataan madaxda dowlad deegaamada iyo dowladda dhexe, runtii waa baahi weyn ayaa loo qabay. Marka xilligeediina uu kusoo beegamay. Marka arrimaha noocaasa ayay kolley ay ka wada xaajoonayaan madaxdu.
Qurux badan ayaad u sharaxday, adigoo markaasi dhinacyo badan ka taabtay muhiimadda ay leeyihiin kulankaani. Natiijooyin ka soo baxana dadka waa la wadaagi doonaa, barnaamijkana joogto ayuu noo noqon doonaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Cabdikeedow, haddii aan usoo gudubno deegaanka Soomaalida, haatan deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro deganaan siyaasadeed, deganaan xagga dhinaca amniga ah marka laga reebo dhinaca siyaasadda. Xoogaa maalmahan hadalla hinan badan ay ka jirtay. Ma la dhihi karo xoogaa deganaan la-aanta siyaasadda waxaa sabab u ah biseel la-aanta dadkeenna shacabka Soomaaliyeed, macnaha inaynan baraarugsaneyn oo baraarujin ay u baahan yihiin? Waxaa jira dhalinyaro lasoo jeedinayo in shacabka macnaha jiheyntooda lagu tartamayo oo kolba macnaha qole ay isku dayeyso inay bulshada jiheyaan, bulshadana wacyigelin badan aan la siinin, oo dadka activistiyaasha ahe la rabo inay bulshada waaniyaanna inta badan xoogaa intooda badan aan lagu kalsooneen oo xoogaha ay bixinayaan qaarkood ay mar walba dhinaca la safan yihiin. Marka xoogaa arrimahaas oo dhan bal adoo isku miisaamaya, maxaa kuu muuqdo?
Absolutely, xaqiiq gamadiyada dowladda deegaanka Soomaalida tan iyo intii la aasaasay 1990-miyadii bilowgeedii intii la aasaasay, waxaad moodaa inuu mar kasta ay ka dhici jirtay power struggle ama loolan siyaasadeed oo kursiga lagu loolamayo. Marka dowladda deegaanka Soomaalidana qaabkii hadda ka hor xukunka loo kala qaadan jiray oo madaxweyne madaxweynaha kale u bedeli jiray maysan ahayn qaab caafimaad qabta oo dee doorasho ama cod lagu kala guulaystay maysan ahayn. Hadda ka hor madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida marka ay isku dhacaan ee la saluugo, koox ayaa ka hoos kici jirtay. Kooxdaasi isla markaaba waxay la xidhiiri jirtay dowladda dhexe ayay la xidhiiri jirtay, oo berigaas EPRDF iyo TPLF ay ugu awood badnaayeen. Marka iyagoo noocaas adeegsanaya ayaa gacantaag lagaga qaadi jiray, markaa kadibna waa la xidhi jiray. Dhaqan noocaas ayaa soo jiray. Dowladda deegaanka Soomaalida kamaysan dhicin doorasho si nabada oo loogu kala wareego oo xilka loogu kala wareegay. Guud ahaan dalka Itoobiyana dabcan waa lamid. Marka dowladda deegaanka Soomaalida intuu isbedelkan cusub ka yimiday xorriyatul qowl ama qofku aragtidiisa inuu cabiri karo, waxaan odhan karaa waa markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida ka hirgalo. Inkastoo sagaashameeyadii bilowgeedii dhammadkeedii laftigeeda ay ka jirto oo ay ka jira wargeysyo si madax bannaan u soo bixi jiray oo si macnaha cadcadaana loo laysku dacaadeyn jiro, doorashadii ay u qabsan jirtay, inkastay jir dhihi kari jireen, inkastay jireen haddana, laakiin nidaamka casriga ah ee isticmaalka social media wixii la mid ah, inta digitalized dalkuu noqday, markii ugu horreysay qof kasta loo ogolaaday inuu fikirkiisa uu si sax u cabiri karo. Marka bilowgii dowladda Soomaalida markii la bilaabay, sidii caadada ahayd, xisbigii gudihiisii Way isku dhacay xisbigii waqtigaasi jiray, way isku dhacay. Waa kii madaxda qaarkood, Cabdicaadil iyo Guuleed iyo dadkii noocaas ahaa, waa kii xilka laga qaaday. Iyaga laftigooda waa kuwii dhinac isku urursaday. Marka iyagoo arrimahaasi daba socda oo dalka macnaha qaabkii hadda ka hor power struggle-ka dhaqanka noocaasa uga soo jiray. Intii kadib waxaa bilowday haddana in Addis Ababa inay dad ku shiraan ayaa bilowday. Ay ku shiraan guri fidaariya ka mid ahaa, macnaha siyaasiyiin waaweyn oo dalka hadda ka hor kasoo taliyey. Addis Ababa ku qabtay si ay dowladda cadaadis u saaraan, oo ku yidhi dulmi iyo waxaas noocaasa jira. Marka kuwiina waxay aamuseen markii dalka Itoobiya uu dee qalaalase kala galay oo siyaasiyiintii Oromiya laftigeeda Jawaariya kamid yihiin la xidhay. Arrintii waxoogay waxaad moodaa inay yar dansanaydoo oo iyaga laftigooda ka warsugayeen bal dhinaca xaaladda dalku ay iskugu biyo shubato. Marka inay silent galeen ayaad mooday. Marka intii kadib haddana waxaa isa soo urursaday dad kale. Marka kolley dowladda deegaanka Soomaalida mar kasta power struggle-kan iyo in macnaha la saluugo oo qofku uu u arko wixiisii inuu qof kale haysto, iyadoo macnaha qofkaas markaas arrimo noocaasi mar kasta way kacaan. Laakiin su-aashiisu diinta mudan waxa weeye, siyaasiyiintan mar kasta raba inay xukunka ay qabsadaani maxay saluugeen? Ajendayaal cad male. Marka dowladdu waxaa tidhi haddii okay sax xukunka haddii aad naga qaadanaysaan, dalkii waa xor, doorasho xol iyo xaraan ayaan qabanaynaa, xisbi samaysta, nagula loolama. Inkastoo dowladda laftigeedu oo dee dhaliilo badan ay jiraanoo qofku markuu arkayo asxaabtii mucaaridka waxa ku dhacaya oo codadkii kaarasha calaamad su'aal ay ka taagan tahay, marka hore inkastuu qofku moraal jab iyo qofka siyaasigu is odhanayo malaha neefsanaaba ka dhib yar, shorti ka qartajeexanaaba malaha ka dhib yar, inkastuu is odhanayo, haddana waxay ahayd at least bal platform u furan bay ahayd oo asxaabta mucaaradka inay ku kala biiraani waxay ahayd daaqad furan ayay ahayd. Marka beryahan dambe waxaad moodaa inay siyaasiyiinta qaarkood oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Bisle iyo ay ka mid yihiin inay mar labaad iyaga laftigoodu ay soo urursadeen oo waqti xaadirkan ay yidhaahdeen annagu Addis Ababa tegi maynay, deegaanka Soomaalida ayaanu ku dhexalgamaynaa. Marka odayaashii hadlay kuwa qaarkood waa la xidhay oo hadda laftigeeda qaar badan baa ma hubayna hadda la soo daayay, laakiin xabsiga loo taxaabay oo odayaal shir mar qabsaday. Marka in dariiqadii saxda ahaa loo maray kulley ani mayna muuqan, oo waxaa jira qofku haddii la tuhmo dembi waa lagu tuhmi karaa, laakiin waxa xeer ilaalin baa jirta iyo nidaam garsoor iyo sharci baa jira. Warqad waa in lasoo qoro maxkamadda, markhaatigii la keeno, lagu caddeeyo qofkii hadduu dembi xadhiga ku mutaysanayo uu galay waa in la xidhaa. Haddii kale uu xorriyatul qowl ka faa'iidaysanayo oo dee fikirkiisa uu cabirayana dee dastuurka uu ogolba. Laakiin waxaad mooday wararka qaarkood in tiifiyada iyo warbaahinta, gaar ahaan kuwan maxaan dhahdaa buuraleydu saxbaasha oo kale, marka qaarkood ay qoraysay meel bay qarxinayaan oo kaniisada iyo wax noocaas. Arrintaas haddiina jirin runtii deegaanka Soomaalida foolxumo ayay ku tahay. Hadda kahor ayaa in la iswanjalo lagu yaqaanay. Marka arrinta noocaasi in dowladdu aad ay uga fiirsato oo dembi kahortagga, dembi baadhista in ay ka baarandegaan wixii dalka deegaanka sumcadiisa ku noqonaya ee madaxweynihii laamaha amniga laftigeeda beritoole dee sumcadda ku noqonayaan. Waxaa la baahnaa in legacy dadka waxaa la rabay waa dadkii aqoon-yahanka, indheergaradka, dadkii sumcadda lahaa ee labeenta haba dalku dadka deegaanka hogaaminaya. Hadda waxa weeyaan inay nidaam casriya iyaga laftigoodu ay ku kala saarayaan dadka oon qofnana lagu loo cadaalad falayo dadka oo dhan. Amniga in la sugo waa muqadis oo dadkan dee khalkhal wixii gelinaya in laga qabto waa muhiim. Laakiin qofkii ku dhaliilaya ee si caafimaad qaba ku dhaliilaya inaad afka qabatood kala hortagtid runtii arrin qurux badan oo dulqaadka inay badiyaan ayaa looga baahan yahay. Dulqaadka inay badiyaan, sirdoonka ay badiyaan, maxaan dhahday waxba noocaasa ay badiyaan. Marka kuwan laftigooda mucaaridka laftigooda iyaguna sida maxay u socdaan, bal yay rabaan? Ma nidaam qabiil bay isku abaabulayaan? Ma nidaam kooxaysi bay isku abaabulayaan? Ma dad afkaar midaysan qababaa? Maxay rabaan iyagu? Waxaan ka maqlaynay kuwa mucaaridka laftigoodu beel bay ka sheekeynayaan, beel dhexe bay ka sheekeynayaan. Beesha dhexe kolley garan mayna ciday tahay, inkastoo dadka qaarkood koox baa dad baa loola jeedaa ay yidhaahdeen, laakiin haddana ma cadda. Oo Cabdiqaadir Busle markuu soo fadhiisto mar kasta beesha dhexe, beesha dhexe waxeedii baa maqan ayuu yidhaahdaa. Beesha dhexe maxaa ka maqan? Taa laftigeeda inuu qeexayd ma degmaa ka maqan, ma xil wasiir baa ka maqan, ma madaxweynihii baa ka maqan? Ha macnaha beesha dhexe laftigeedu waa ayaa inuu dadka u sheego oo dee afka una ka qarin ayuuna ka qarin oo dadka u sheego ay ahayd. Maxay haddii markuu yidhahdo marka beesha dhexe baan difaacaynaa, dee beelihii kalena way is urursanayaan oo kale darafya la baxaan iyo kolay cidhfiye geesiya la baxaanba intay isku yimaadiin bay odhanayaan beeshii dhexaa halaysa noogo, iyaguna shir jireed bay soo saarayaan. Marka arrintaa laguma gaadhayo, maxaan idhahdaa, hadaf siyaasadeed oo runtii ilbaxtinimo laguma gaadhayo. Haddaad saluugsan tahay dee beel kasta dad baa ka saluugsan dowladda, kuwa isugu yeedho oo magac ula baxa.
Qolooyinkii Badbaado la baxay ayaa dhaamay baan usaan aaminsanahay. Qolooyinkii Badbaado la baxay ayaa dhaamay baan aaminsanahay macnaha. Laakiin kuwa laftigood intay isku yimaadiin oo dee TV-yada ay ka hadlaan oo looma diidano. Ninku intuu live Facebook ama kelidii uu qol wax iskaga duubayo, TV-geenu soo fadhiistay weyaanu war waxaasan saluugsanana yidhaan oo shacabkii bulshada usoo bandhigo. Marka haddii loo garaabayo waxaasi, wuxuu noqonayaa arrin markaas meesheedii laga sii amba qaado. Dhinaca kale, Gabandiid, iyadana waxaa jira dowladda Soomaalida waxaad moodaa inta badan laba kooxoodun mar kasta in codkooda la maqlo, mar kasta in kursi raadinaysa iyo in kursi difaacanaysa. Macnaha in kursi difaacanaysa shalay toolana way jireen, maantana way jireen. Nin kursigana loo socdaale, in ka garab dhowo kursigan danta aan ku qabno ayaa loo socdaale, in kursigaasaan rabnaaloo kursiga u socota, in kale oo leh kooxdani hadday kursiga berri toola fuusho idinkuna xaabka kama hoos waayeysaan leh. Waxaad moodaa dad noocaasa inay isku herdinayaan, laakiin meesha ay ka maqan yihiin dadkii dhexdhexaadin lahaaye, dee qolo kasta tooshka ku iifin lahaa. Dadkaas inay aamuseen ayaad moodaa. Ma garanayaanu wax ay u aamuseen, ma gudobay ka baqayaanoo waxay isleeyihiin dee kuwana ha culaysiisanina, kuwanina waa intaas berri toola yimaadiine, iyagana cadaawada la sii abuurin oo runta haddaad u sheegtaan. Maye, ma waxay leeyihiin waxba idinka idinkagama jabnay hadday kursigaa isku haystaan, maadaama idinku haydaan dan ka lahayn. Dee qoladii timaadaba waa kuwii kale, ciddii dooni kursiga ha qabsato. Laakiin waxa weyn dalka maadaama looda leeyahay deegaanka, dadka inay laxajecla ka gasheen, dhalinyarta, aqoon-yahanka, dadka madaxa bannaan ee siyaasadda waqti xadarkan ayna hunguri kaga jirin ee laakiin deegaanka iyo amnigiisa rajo ka qaba, dadkaas inay hadlaanoo dee dowladdana ay qabtaan, dadkan mucaaridkana ay qabtaan bay ahayd. Maalmo dhaweyd waxaan arkayay odayaal la yidhi odayaashii dowladda deegaanka oo bayaan soo saareeyey. Marka odayaasha laftigoodu sidoo hadalkoodu loo dhagaysto waa inuu madax bannaanaada. Marka koobaad madax bannaani, dowladdu waa inaan sponsor garayn oo xitaa hoteelka lagu sharaabayo waa inaan dowladda ka bixin. Iyagu qaadhaan dhexdooda iska ururayaan ama shacabka Soomaaliyeed ka qaadaan, waa inay macnaha maxaa dhahdaa shirkooda jaraa'id ay ku qabsadaan. Taasi waa mid. Ta labaad, waa inay ka mid noqdaan odayaasha laftigeeda mucaaridka ee dowladda ku kacsan ee odayaal ah, laakiin waa inay ka mid noqdaan. Ta afraad, iyagu danta guud bay sheegayaan, laakiin danta guud qofka xagaldaaca ku ah waa inay toos farta ugu fiiqaan. Mucaaridka maaha, dowladda laftigeeda waa inay sheegaan si ay shacabka uga dhageystaan. Haddii kale waxaa loo qaadano kuwii shalay toole oo maxay kaga duwanaanayaan? Dee Cabdiile markuu sii dhacayay August 4, August 4 maalinkii ka horreysay, August 3, shirka waxaa lagu shiray magaalada, waxaa la iclaamiyey shirweyne lagu heshiisaynayo laiskugu wada imanayo. Marka iyagu horta hadafkooda odayaashan muxuu yahay? Ma mar kasta inay maamulkaa jooga ay la shaqeeyaan baa dulmi ama ha sameeyo ama wanaag ka sameeyo wuxuu doono? Eeg, haddii uu dadka laynayo maamulka sameynaya, iyagu la shaqeeyaan baa hadafkoodiyo shacabka ay yidhaahdeen war shacaba u hoggaansama, mise toosin ayuu doorkoodu leeyahay? Iyaga laftigooda waxaa loo baahan yahay bal in xeer hoosaad ay dejistaanoo odayaasha wixii ka mamnuuca iyo wixii loo ogol yahay laftigooda xeer hoosaad intay la degaan ay yidhaahdeen ethics iyo anshaxaas ayna hogaamina kamana baxayno. Haddii laynoo diido dowladda nagu xidhan aragnay, haddii laynaga dhageystana macnaha aragnay. Noocaas ayuunbaa looga dhageysan karaa waxsaan aaminsanahay.
Waayo Cabdikaid Buraale, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii sida qurux badan ee aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay haatan. Waxaa sheegtay in jahwareerin badan iyo maarata isriiriix badan ee dhinaca siyaasiyiinta oo ka dhex jiro oo ay doonayaan inay bulshadii maaragtay mid walba uu kasbado. Waayo haddii siyaasiyiintii hadda sidaa sheegaysa weliba qaar ka mid ah ee xoge ay gudbiyeen in doorashada deegaanka Soomaalida dib loo dhigay oo maaragtay dee nin mas-uul ah hadal uu soo dhigay aan la beensan karin, dhinacii kale dowladdiina ay leeyihiin macnaha deegaanka keliya dib looma dhigin, waxaa dib loo dhigay guud ahaan Etoobiya. Jahwareerka siyaasadeed ama jahwareerka xog ee bulshada markaas loo gudbinayo, sidee looga gudbi karaa isleedahay?
Horta waa runtaa, maadaama waqtigan qarnigan aynu ku jirno waxaad moodaa inuu qof kastaa uu wariye noqday, qof kastana wuxuu soo dhigayo iyadoon laga edit garin, laga fiirin, waxa ay la noqotana ay macnaha qorayaan. Laakiin dadku si ay u kala ogaadaan xogta saxda iyo xogta fake iyo been abuurka, waa inay ku xidhnaadaan ilaha looga bartay xaqiiqada iyo dhabta. Waa inay marka hore ku xidhnaadaan. Taasi waxay noqon kartaa telefishin caalamiya oo le dee xafiis diiwaan gashanna oo radio, saxaafad caadiya bay noqon kartaa. Waxay noqon karaan wariyayaal iyaga laftigoodu xirfad leh, diiwaan gashan, beejyadooduna macnaha maxaa dhahdaa lagu xidhan yahay, sida Gamadiid oo kale oo macnaha xogta laga raadin karo, macnaha maxaa dhahdaa iyo shakhsiyad qaarka oo wax soo qoro oo dee runta ka fiirsatay. Iminka tusaale ahaan hadda waxyaabaha lagu tartamo ee dadka inay been sheegaan marka hore ku kalifo waxa weeye horta breaking news wax la yidhaha, war degdega. Qof kastaa wuxuu rabaa xogta uu helay xasaasiga inay isagu ugu horgeliyo ama maxaa dhahdaa saxaafaddaasi ay ugu hor sheegto si ay sumcad uga hesho ee bulshada. Laakiin taasi haddana waxay leedahay dhinaceeda kale, waxay leedahay side effect ama dhibaato ayay leedahay oo Maxaa dhacdaaye, waxaa laga yaabaa in dee qofkii war beena u geliyo, kabacdi warkii beenta ahaa kabacdi sumcadiisii ay macnaha maxaa dhahdaye wax u dhinto. Marka ilo waxaa jirta laga xigto iyo ilaa laga xigan. Tusaale, waxaa jira pages ciiddaa ka badan oo fake oo been abuura, oo qofkii lahaaba xitaa inuu magaciisa ugu soo qorto oo ka xishoodo. Kuwaasoo kale xitaa run hadday soo qoraan, source looma qaadan karo, ilwareed looma qaadan karo. Haddii pageka aan la garanaynin qofka qora oo magaciisa aan la garanaynin, ilwareed looma qaadan karo. Xog ahaan iskaga qaado, laakiin waa confirmed saasa wax xog aad qof la sii wadaagi kartid ma aha qofka, laakiin sawirkiisu yaallo, magaciisa ku yaallo, hadda kahor record fiican lahaa oo wararka ka fiirsan jiray, midda kale macnaha maxaa lana socda, qofkaasoo kale xogta waa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo laga qaadan karaa qof primary source ama xogta koowaad noqonayo. Tusaale, Dhanaan oo kale hadduu wax ka dhacayo oo qof soo sawiro halkaasi, haddii abaan la aqoonin xitaa hadda kol profilekiisuna caan ahayn, source ahaan waa loo qaadan karaayo dabadeeba ninkii toos soo dhigay iyagana waa loo qaadan karaa. Marka dadku inay kolley baraarugi doonaan, maadaama hadda inaga cusub tahay innaga hadda ayaa waxoogay isdhexyaac badan baa jira, laakiin hadda waxaad moodaa inay hadda laftigeeda soo kala xareedoobayso oo qofka xogtiisu dhabtaa tahay iyo ka kale fake-ga in la kala garanaya baad moodaa. Marka dadku inay kutoonkaas iyo waxba noocaas iska fiiriyaan oo dee sumcadoodii marka koowaad, marka labaad anshixii, marka saddexaad bulshadii iyo amnigii ay ka shaqaynayeen laftigeeda inay ka fiirsadaan. Runtii aad ayaan ugu boorinaya bulshada. Marka aad baan Nabad TV na ugu mahad celinaya, maadaama الرأي والرأي الآخر baa la yidhaha. Hadda ka hor SRTV ee deegaankana ka jirtay, dee kaasi wuxuu ku ogolaado unbaad sheegaysay. Hadda kale laakiin alternate baa leeyahay. SRTV haddaad ka weydo, Nabad TV baad wareegaysaa. Nabad TV haddaad ka weydo, SRTV baad wareegaysaa. Marka kolley waan bogaadinayaa Nabad TV-na.
Waa tahay, Cabdikeed, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdikeed Buraale oo barnaamijka toddobaadkani nagala qayb qaadanayay. Barnaamijku waa barnaamijka siyaasiga siyaasadda. Si wanaagsan ayuu Cabdikeed ugu badhaamiyey bulshada Soomaaliyeed waxaa ka jira deegaankooda iyo dalka guud ahaan. Waan soo gabagabeyneynaa haatani barnaamijka siyaasiga siyaasadda. Barnaamijka waxaa qeyb ka qaatay oo si wanaagsan isugu dubariday Cabdixakiin Rijaal. Waa kaamiradii qurux badneed Bila Cabdiraxmaan, hagaajintii iyo qurxintii Shaceeb, Injineer Seerabta, farsamadii Injineer Nuurdiin. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigo Cabdixakiin Gimaadida. Inta barnaamijkan aan kulmin, waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo amaan Allah.